Qadasharaftan oo ay maayarka cusub ee magaalada Gabiley ku maamuseen labada xildhibaan ee haweenka ee ku jira xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa waxaa kasoo qayb galay barasaabka gobolka Gabiley, maayarka cusub ee magaalada Gabiley iyo sidoo kale dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley. Waxaa kaloo madasha fadhiyey xildhibaan Shahar oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Hargeysa, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo marti sharaf kale. Ujeedka xafladda tan ayaa daarnayd qaabka kalsoonida iyo towfiiqda leh ee xildhibaanadu ku doorteen maayarka cusub ee Maxamed Amiin Cumar, oo ah shakhsi aragtidiisa aad ka dheehanayso waajibaadka shaqo ee Ilaahay haybadda u siiyey. Labadan xildhibaan, Cibaade Maax Cilmi iyo xildhibaan Nimco Bucul, ayaa xafladda tan qada sharafta ah kusoo diyaariyey hadiyado lagu soo xardhay xarfaha magaca maayarka cusub ee Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Hase ahaatee, Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa ka muuqataa inuu ka dhabayn doono hamiga iyo hiigsiga shacabka gobolka Gabiley oo in badan ku ducaysan jiray helitaanka maayar Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo ah shakhsi loo hawan yahay, balse waxaa hubaala inuu ka jawaabi doono cabashooyinka xoogga leh ee ka iman jiray shacabka, taasi oo ku qotonta wax ka qabashada adeegyada dhaqan dhaqaale ee bulshada gobolka Gabiley. Waxaana ugu horreyn warbaahinta la hadlay labada xildhibaan ee haweenka ah ee soo agaasimay qada sharafta.
Maanta oy taariikhdu tahay 19, waxaanu halkan xildhibaanadayadii ku marti qaadnay iyo barasaabkayagii intii gobolka nagala soo qayb gashay. Waxaanu leenahay Ilaahay ha naga dhigo kuwii quluubtooda iyo qalbigooguba isku wanaagsanaada. 2 sanaanu kala meeraysanaynay, maanta waxaanu jecelnahay inaanu gacmaha isqabsanno, gobolkiina wax u qabanno. Idinkuna waxaanu leenahay noogu duceeye.
Raxiim, waxaan maanta halkan isugu nimid martiqaad aan u samaynay golaha deegaanka iyo intii kale nagala soo qayb gashay, barasaabka, martida kale ee xildhibaanada golaha deegaanka ee gobol caasimadda Marood Jeex. Waxaan leeyahay xildhibaan Xasan, waxaan Ilaahay weydiisanaa maanta inuu towfiiqdana garansiiyo, inuu yaqiintana garansiiyo, inuu Ilaahay quluubta noo hagaajiyo, inaan ummadda wax u qabano, inaanu guul iyo wadajir iyo qacmo wadajir bay wax ku wada gooyaan, aan wax ku wada qabsano. Guul iyo waxaan noo rajaynaya insha Allah waxqabad wanaagsan.
Sidoo kale barasaabka gobolka Gabiley iyo xildhibaan Shahar ayaa tilmaamay in reer Gabiley maanta ay muujiyeen wixii dhaqanka iyo caadada u ahaa ee isku tanaasulka iyo kala dambeynta.
Waxaan ugu horeyn hambalyo u jeedinayaa bogaadin hablaha golaha Gabiley ku jira, golaha deegaanka Gabiley ee caasimadan maanta u sameeyey markii ugu horeysay naga dheereeyey. Innagu waxaanu sugaynaa xil wareejinta horteed. Maanta dee wanaaggii golaha ka muuqday uu sababay inay soo dedejiyaan, taasina waa sharaf ay leeyihiin xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley. Runtii in badan aan siduu sheegay Xasan Saxafi ah, xilliyadii deegaanka golaha deegaan la bilaabay doorashooyinka deegaanka Gabiley halka ugu dhibka badan bay ahaan jirtay, meelasha laga soo bilaabo maayir la rido iyo buuqa ay. Runtii waxaan rajeynaya maanta in wanaagga bilowdeen inuu ilaa Ceergaabiyo, Sool, Laascaanood socdo oo dadku maaragtay idinka laydinkaga daydo, role model u noqotaan, laydinku daydo. Waadna ogtihiin oo anigu ciidan bush gareeyey, ciidan qasbay may jirin oon maaragtay riixay, laakiin wanaaggiina iyo sharaftiina idinkaa lahaa, cidina qasabtay ma jirin. Wanaaggii iyo sharafta aad keenteenna maanta inaanu sii hayno unbaa meesha ay ku jirtaa. Maxdaamiinna waad saa ku doorateen. Runtii hambalyadu meel walbay ka socotaa. Meeshaan tagaba iminka dadku Hargeysaan shili joogo, dadku aan hambaliyay, dibadda nagala soo hadlo, wada hambalyaynaya. Sidii ninka horena aad ula shaqayseen intiina badan, maantana aad intii dhammaanteed ka midaysantihiin maayarka cusub, waxaan ka rajay inaad la shaqaysaan. Kolleyba ninka markuu xilka qabto sidiisa hore noqon maayo, wax badan baa isbedelaya, mas'uuliyaddaana bedesho. Waxaa rag badan iyo hablo badanna waxaa laga yaabaa inay Maxamed Amiin ay jeclaayeen maanta ay nacaan, way dhici kartaa, sababta waa mas'uuliyadda. Qofba wax buu filayaa, qof dan shaksiya buu kugu nici doonaa, qofna wuxuu kugu nici doonaa oo dee dan shaksiyad wax loola yimid oo inuu kaa wasteeyo uu kuula yimaado, dabeedna aad diido. Waxyaaba badan baa iman doona, laakiin muhiimadda waxa weeye inaan la kala tegin un, in la isqanciyo oo wixii macquula la qabto, wixii danta ku jirtana la qabto. Inta wanaag aynu qabanayno, waxa ugu badan maayarku la dardaarmayaan waxa weeye gobolkan dad badan oo jilicsan buu leeyahay. Qoladii hore ee kaa horreysay waxaan usoo bandhigay dadka raashinka loo ururiyo wax ku darsadaan. Haddii aynu mas'uuliyaddeenu ku saaran ee ugu weyn horta waxa weye dadkaa gaajaysan ee baahanay maanta magaalada jooga. Barasaabku dhaqaalihii ma hayo, horena waan uga sheegay fagaaraha maalintii ciidda ayaan ka sheegay. Barasaabku dhaqaalihii dadka ku celin lahaa ma hayo, maaliyo tiimka waxa haya maayarka haya, sanduuqii dadka wax laga siin lahaa maayarka haya iyo golihiina deegaanka. Waxaan rajaynayaa inaad u qoondaysaan dadkaana wax. Haddii aynu dadka maaragtay raxmad ku naxariis u celino, Ilaahay dushu inooga naxariisanaya.
Kolley xildhibaan gobolkan ka soo jeedaanahay oo haddana gobolka Maroodjeexna ka ah xildhibaan golaha deegaanka, xildhibaan labada gobol baa badanaa la yidhaha. Waxaan aad iyo aada ugu farxsanay run ahaantii un Gabiley hore nooga soo dhicin golahii hore iyo golahan dambe toona. Waxaan maanta aad samayseen 21-ka xildhibaan ee golaha deegaanka ee Gabiley oo israaca waxa ay muujinaysaa taasi in aad midayseen xooggiinnii iyo kartidiinnii iyo caqligiinniba. Aad iyo aad bay dadweynaheedu ku farxayaan, annaguna waa idinku hambaleynaynaa ka golo deegaan ahaan, caasimad ahaan. Wuxuunan caynkaa u leeyahay golaha deegaanka ee caasimaddu 25 baanu hayno, nin mooyaane afarlaatanka 23-ka kaleba waxaanu u codaynay maarika Maxamed Amiin. Waxaa lagu soo xulay waynu garanaynaa. Waxaa 21-ku iskugu raacayna waxa weeyaan waa aaminnimada ah. Magacii rasuulkana uu leeyahay salawaatullahi wasalaamu caleyh oo lebilaaban oo aamiinkaasina nebiga uu raacayey. Maxamedow, insha Allahu noqon wixii laga filayey mid qabta. Golahaagii oo kuu duban baad haysataa, waa jaanis aad dheer tahay shacayb, dhinac baad u socon kartaa, dhinaca doontaad u socon kartaa. Xukuumadda dhexe mar dad gubernatooraaga haysato waa isku mid oo dhalinyarana ah, haddii miyan kale waxqabadka iyo howlahana in badan garanayo, nin saxafiyo muddo dheer soo shaqaynaya ah.
Ugu dambeyntii maayarka cusub Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ee soo agaasimay xafladda tan.
Ugu horeyn waxaan jeclahay halkan inaan ka jeediyo oo aan idinka soo gaadhsiiyo fariin maayarkii hore ahna wasiirka wasaaradda warshadaha, cudurdaar runtii shirkii wasiirada oo xafladan quruxda badan leh maanta ku maqnaa awgeed, hambalyo iyo wuxuu ina soo gaadhsiinayaa iyo duco iyo inuu guddoomiye casuumaddaasi uu ka guddoomiyey labada xildhibaan Cibaado Cilmi iyo Nimco Axmed Cabdi. Intaa marka laga yimaado, runtii guud ahaan waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, xildhibaano sharaf iyo qiimo iyo karaamo mudan, arrin taariikhiyo ku cusub gobolka iyo guud ahaan Somalilandna sameeyey. Sharaf iyo karaamo ayay mudan yihiin runtii. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sharaf iyo karaamo iyo cisi aan duugoobin inuu ay u ahaato. Doorashada aanu isdooranay runtii way ii garteen, cidimay bushgaraynin, cidisi runtii dana gaara igumay codayn, laakiin maamuus iyo karaamo ay igu maamuuseen bay ahayd. Waanu u simannahay xilka, mid kasta xaq buu u leeyahay, laakiin garasho ay garteen bay ahayd. Abaal baan ugu hayaa. Ilaahay idankiina waxaan rajaynayaa inaan sidaa iskugu duubannahay aan iskugu duubnaano, ummaddana ugu shaqayno. Gebagabada runtii waxaan si gaara ugu mahad celinayaa labada xildhibaane maanta qada sharaftan qiimaha badan le noo sameeyey. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa, Ilaahay baan uga rajaynaynaa inuu xasanaad uu ka siiyo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waan ka guddoonnay anigoo ku hadlaya afka golaha. Aad baad u mahadsantihiin, waa arrin taariikhiya, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantood.
Si kastaba haatee maayarkan cusub Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa ka mid ah dhalinyarada aqoonyahanka ee usoo kacay gobolka Gabiley, waana haliye ku suntan taariikhda oo horeba uga shaqayn jiray dhiirigelinta dadka danyarta ah iyo weliba qaabka dhalinta loogu abuuri lahaa jawi shaqo si looga badbaadiyo tahriibta iyo mukhaadaraadka inta badan halakeeyey dhalinyarada dalka. Kadib markii uu xilka maayarnimo ku guuleystay Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa dhammaan gobolka Gabiley iyo dalka intiisa kale laga maqlayay dabaaldegyo la xidhiidha in maanta la helay shakhsi hanaan iyo habdhaqan wanaagsan leh oo ifinaya dhammaan adeegyada bulshada ee gobolka Gabiley, kana jawaabaya baahayaha sida rasmiga u jira ee inta badan ay u baahan yihiin shacabka gobolku. Waa Jacfar Cawil Hareeri, shabakada wararka ah ee Gabiley News Network, magaalada Gabiley.